Adinka 1000 jeeraan idiin mahad celinaynaa, 1001 jeeraan idiinga mahad celinaynaa arrintaad ka shaqaynaysiin, waana idigu garab istaagaynaa. Saacad walba ood loo baahantiinna waa la helaysiin haddii Alla idmo, waana idigala shaqaynaynaa waxaad ka shaqaynaysiin. Waxaanan leeyahay dadka reer Hiiraan, horta koow, shacabku ha isku gurmadeen, shacabku ha istareen. Qof walbow waxaad haysata Ilaahay aa ku siiye, ogow. Qofkan wax haysanna Ilaahay kaama jecla. Waxa Ilaahay ku siiye aduu kugu itixaamo u hayaa, hadday xoolo tahay, hadday mas-uuliyad tahay, hadday wax walba ay tahay, adaa lagugu itixaamo u hayaa ee Ilaahay kaama jecla qofkan kale uum Ilaahay wadatiin. Waxaan leeyahay marka dadka waxhaysta oo reer Hiiraan waxaan ka codsana inay u gurmadaan dadka walaalahooda oon waxaysan, inay wax iskugu daraan. Haddaan isku tagno waa hubaa wax weyn oo qof walba wuxuu wado og bixiyo oo naftii shaydaanka lala diriro, waa hubaa in wax laga soo baxayaan dadka dhiban qayb ka mida waktiga adag ay kaalmaystaan. Waxaan codsana marka adigu waaba isxilqaanteenoo xooggiinni aad ku darteen in xoola aad qofkii hadda danhiisii gaarka ahaa iyo meel iska dhigay, dantii guud ka shaqaynaha uu taagan, qofkaas wuxuu hayaana waa bixiyey, waa hubaa inuu bixinaana waa hubaa. Laakiin dad badanaa jira oo adinka hadda danhiinni aad ka soo tagteen, ayagu danahoodii haysta, danahoodii haystaan. Waxaana laga yaabaa qayladaa raadiyaasha ka samaynaysiin oo masaajidada ka samaynaysiin inay wixii oon haystaan ay kusii xishaana laga yaabaa. War waxaan goor laga tegaa lama oga, laysku sheegi maa goorka layska wadaa. Weliba wixii ayagoo meel kuu yaalla oo wax guryo waaweyn biri gurigaan dheeray biri aad is leedahay, oo baabuurtaan badi aad is leedahay, oo koontadan lacag kale ku dar aad is leedahay, goor laguu imaanaana ma taqaanid. Qof loo sheegaa ma jirto, Ilaahay weynaay bisaa og, culummadiina waa joogtaa. Waxaana naloo sheegay oon caqligaynana ku garan karnaa, culummada diinta Islaamka ka wakiilhuna ay noo sheegeen, adduunkan waxaad oo intaad joogto hor dhigataad aad ugu tegi, Ilaahay agtiisa ugu tegi iyo aakhare ugu tegi, mana la joogayo. Qof walba marka waxaan kula dardaarma waxay hormarsan karta inay hormarsato. Dadka reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa inay isku gargaaraan, waxaan ka codsanaynaa inay dadaalaan, waxaan ka codsanaynaa kuwaa waxay haayeenna bixiyey, danhoodiina meel dhigay, kuwaas waxay rabaan waa rabtiina. Reer Hiiraanow, gabar dahab gadda iyo gabar oo walax biilkeena wax ka dhiibta oo ilmaheeda u barakaysay, wixii aad heli kartiin, qof walba waxaad heli karto koontadaas ku shub. Kaa baaqa maayoonoo meelaad ugu tegi si laloo sheegay, meel sharaf badan oo lagu malaayiin jibaara aad ugu tegi koontadaas wixii lagu shub. Marka koontadaas yaa la moogaanin, aakharana waa helaysiin. Walaalihiin oo idiga dhimo lahay iyo ilmahooda oo idiga dhimo lahayna waa ugu gargaaraysiin. Dadka saan ka warqabna xoolihii waa dhaafeen dadkii waaye. Waxaa hadda loo ordaahoo laleeyahay yayna dhiman laleeyahay. Qofkii waktigiisu uu dhammaadaa waa dhimana, laakiin annaga dadaal xumo yaan wax looga dhiman, dadaal xumo yaan wax looga dhimane. Waxaan idiga codsana waxaad haysatiin aakharaad ugu tegi doontayn adduunkan inaad bixidiin. Codsigayga tahay arrintaas. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa dadka reer Hirshabeelle sanadkan abaar adag ah haysa, gaar ahaan gobolkan Hiiraan oon ka warramayno si gaarhay u sii haysaa, abaar adagaa sii haysa. Xoolihii waa dhaafeen, dhammaan xoolihii waa dhaafeen, nuucay rabaan ha ahaadaan, geel ha ahaadaano, ari ha ahaadaano, lo ha ahaadaano, kulli waa dhaafeen xoolihii. Waxaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalka waxay la soo gaari karaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah, inay la soo gaaraan. Waxaan kaloon codsana maalinta Khamiista hay-adaha samafalka iyo NGO-yada jooga degmada Beledweyne inay xafiiskaa yimaadiin. Waa codsi, haddii dhinaca kale loo dhigana waa amar. Waxaan leeyahay maalinta Khamiista hay-adaha samafalku iyo NGO-yada ka shaqeeya degmada Beledweyne hay ku sugan ha yimaadaan xafiiska gobolka laga maamulo, ha yimaadaan halkaanan hadda ka hadlayna, ha yimaadaan 4 saac oo maalinimo ha yimaadaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,